Wadani annaka mucaarid baan nahay, madaxweynahan kasoo horjeednaa, laakiin Muuse Biixi baan wadanaa annagu. Muuse Biixi baan sidaa ula socda. Kuwa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle raacsan ee wax ku haysta ee daba dhucleeya waxay taageersan yihiin Wadani, mucaaridka dabadda joogana waxay taageersan yihiin Kulmiye. Muuse Biixi baan ku haysanaa annagu, Muusaan wadanaa.
Muusa wadataa, waa mahadsantahay naadir.
Yaa walaal, ha jiro ha joogo, waana soo noqonayaa Muuse, nin raga weeyi.
Cimrigiisa Allah raajiyo.
Ha raajiyo, waana soo noqonaya, nin raga weeyi. Waxa weeye haana wuu yaqaanaa, mayana wuu yaqaanaa.
Dhegeyso, dhegeysta.
Hay.
Inaadir soo qabso Cabdisalaano. Cabdisalaan waa ayaa la tuura Cabdisalaan. Inaadan mid baa idiin sheegaya. Maxaa lagu diidan yahay Muuse? Horta dadku ma isweydiiyeen? Shacabka Soomaaliyeed ma isweydiiyeen? Dadka Muuse dhaliilaya ma isweydiiyeen? Dadka Cabdiraxmaan taageeraya
Shacabka Soomaaliyeed mise shacabka Somaliland?
Ma la isweydiiyey? Muuse waxaa lagu diidan yahay wax kale maaha, waxaa ka go-an qadiyadda Somaliland iyo gooni istaageeda ka go-an inuu meel marsiiyo. Cirana waxaa ka go-an in Soomaali midoodo. Aniga hooyaday macaan hadda kushiikay fadhidaa hooyaday. Waxaan leeyahay asxaabaan leeyahay, saaxiibo waaweyn waawiyaan leeyahay. Qof kasta markaan weydiiyo oon caadi u wareysto, anagoo qoslayna wareysto, horta yaa taageersantihiin sanadkan inuu soo baxo? Qof walba Cirro ku leeyahay. Hooyadii waa Hawiye, Ciray taageersantaha. Asxaabteeda Ciray taageersanta. Ilmahayga aabahoodan kala tagna Cirro taageersanya. Ciro maxaa lagu taageero lagu arkay? Ciro waxay aaminsan yihiin nin naturaala oo dadka isu keenaya, oo Soomaali midaynaya, oo Soomaaliya hadal wada hadal u furaya, oo waxaan ku leeyahay ogolba in wax laysku darsado. Maanta waxaa hadlayay ninka la yiraahdo, waxaa hadlay Faysal Cali Waraabe. Wuxuu yidhi Ciro ciidanka qaranka wuxuu u geeyey raashin iyo wuxuu u geeyey geel iyo ari ayuu u geeyey. Maalin Ilaahay keenana asagii Firdhiya cilaaqaada ka dhexeeyo, khadka iskagama baxaan. Asbaabaha keenay in uu Cirana contact la sameeyo, ciidankii qaranka halkaas joogana uu yiraahdo haya ilaa aniga aan ka imaado ha soo daynina, marka aniga imaado ayaa soo daynaya, waana arki doontiina markuu Ciro yimaada ciidankaa la soo dayn doonaa. Xitaa
In la soo dayay dee wax shay wanaagsane.
Condition xitaa lagu xiri maayo. Ciraa loo hayaa, maalintii Ciro yimaado na ciidankaas waa lasoo fasaxaya, waana ogaan doontiin.
Maba imanayana.
Marka
Ciddii soo daysay waa cid wanaagsan.
Asbaabaha loogu ogol yahay in Ciro hooyadii macaanoo maanta ay rabto Ciro inuu soo baxo, waa weydiiye, waxaan ku dhahaa hooyo, Soomaaliya adiga gabadhaada ah, laakiin shaqo kuma lid, xitaa gudaha ma taqaanid waxay Isaaq yihiin. Waxa adiga aad ku danaynaysa in Ciro soo baxo muxuu yahay? Waxay tiri Muuse maba ogolaba in la wada hadlo, Soomaaliya isku soo noqoto. Waa ninka Etoobiya na geeyey, tiri Etoobiya na geeyey oo badaheena iyo Etoobiya siinaya. Marka ma rabno inuu soo noqdo. Madaxweynaha qaranka ee Somaliland Xafidullah Muuse Biixi waxaa ka go-an in uu keeno dowlad 55aad ee Afrika ka tirsan ee la yiraahdo Somaliland. Cirana waxaa ka go-an iyo kuwa ka hooseeya iyo waxa la shaqeeyaba in Soomaaliya lala midoobo. Ani Soomaaliya waa kasoo jeedaa. Ani kuwiin ahaan ani hooyadeyna dhinacaas waayo, aabaheyna waa dhinacan.
Inay midoobaan caawa waxaan ka jeclaa ma jirto, laakiin haddana waxaa danaynayaa oo aada u danaynayaa in aniga dalkayga uu noqdo dal gooniya oo sharci leh, shuruudo leh, oo dowlad ah, oo gooni u taagan, oo caalankeeda leh, oo baasaboorkeeda leh, oo anigu aan ku raaxaysto, ku ila doogsado, alla dowlad baan leeyahay aan dhaho. Wala fiirso intaas. Haddana yaa inaan midowno dani ma aha. Haddii si loo fiirshana dee danbay ii tahoo ilmahaygu baasabooro kala qaadamayaan. Markay dhinaca hooyadood aadayaanna baasabooro goosamayaan, oo famiilka hooyadeed baasabooro u goosamayaan. Markay inta soo aadayaan baasaboor, in hal baasaboor la wada ahaado aniga ilmahayga dan u tahay iyo waalidkii. Laakiin maxaa aniga dani ah? Ani waxaa dani ah dadkayga meeshay ku nool yihiin waxay ku qanacsan yihiin inaan ku raaco. Waxay jecel yihiin inay dowlad noqdaan. Muuse muxuu jecel yahay? Inuu dowlad noqdo. Muuse Xamar waxba uguma xirna, laakiin waxaad u malaysaa dadkan taageero Wadani, yacni fiiri, dowladdii caynayaan, ciidankii caynayaan. Hadda heesayba soo qaaday: hodhodho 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 hodho hodho hodhodho hodho. Ilaah ma kugu dhashay waxaas? Ma dee waa waali socota. Kuwaas haddii loo dhiibo markaa dowlad, haddii loo dhiibo kuwaasi dowlad ma maamuli karaan? Waa maya.
Ku haystee, waan ku salaamaya horta.
Kusoo inaadeen.
Muuse iyo Ciro waa laba nin oo reer Shaxisaxaaq ah. Sababta loo kala jecel yahay waxa weeye adduunyadu waa dano, dano, dano la iska leeyaha jira, wax la isku ogyaha jira oo iyaga iyo isku ogyihiin. Dee Muusena aanay isku ogeyn, qolyaha kalena ay isku ogyihiin. Marka waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay haddii Ilaahay kama dhigay
Baasaboor anigu ma baari. Anaa Xamara ku dhashaanay, am Xamaraawi. Hooyadii macaan adee Xamar waxa u tagtay doolaala u tagtay. Dhulbahantow Xamar xidi kama yaalaan, laakiin ani Xamar sinjigayga Firkayga kasoo jeeda.
Falastiin baad la hadlaysaa. Falastiintaa la hadlaysaa.
Xamar aniga diblomaasigaan haystaa.
Falastiin
Maxaa kaa qaldan? Ku soconaada.
Falastiin ha ku xiiqin, iyagu waa dhuqdhuqow dhex yaala. Labada dhinac waa hasha Labada geel jecele Waraabuhu ku gowracay laba geel dhexdood bay noqonayaan iyagu, dad maaha.
Falastiinta meel iska ordaysa. Jahada lahayn.
Allah energyka iskaga bixin. Muuse waxa weeye qadiyadda Somaliland waa saa u sheegtay baa ka go-an. Ninkan kalese waa hurda, waa ninka ciyaalada wada hodhodho hodhodho laga hor leeyahay, waayo nin de wax isku falaya waxaa lagama hor qaadeen iyo waxaynu arkayno. Ciyaalka iyo balbalaadh miidhan baa hareeraha ka yaacayo, gebigiisaba uu caruuraa wato oo naylaa loo xambaarinayaayo shaadhkaa loo gejan. Anuu waxaan leeyahay caafimaadkiisa bal horta laynaga baadho, hadhow baa ka hadlaysaa.
Anigu waxaan isleeyahay Caafimaadba ma qabiyo.
Ma garatay?
Waxaa u malaysaa inuu mahadsan yahay.
Ma garatay? Marka xukuumaddiisuna waxay noqonaysaa xukuumad ma noqonaysa. Ciidamada og bay fadhiyaan horta. Ciidamada og waxay imanayaan Burco, wuu soo banaynayaa. Maamul goboleedkana wuu ogoleynayaa labada gobol iyo barhka wuu xaggaas u siinayaa. Xagga wuxuu odhanayaa iska go'a Awdal, wuxuu odhanayaa Awdal State baad noqonaysaa. Inteenana waxay noqonayaan maxay tahay maamul goboleedka lixaad. Sidaa wey qashiisa ku socda.
Markaas dadka maaragtay doortay sida midkaan hadda saaran meesha Cabdisalaan asaas leeyahay markaas.
Weynay, horta waxaa muhiima mataqaana.
Hodhodho hodho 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 hodhodho hodhodho ah hodhodho.
Kuweynay, horta waxaa jira mataqaanaa.
Inaadeer adi markaasaan kula hadlayaa.
Horta waa in marka la wada hadlayo, horta dadku waa in loo wada hadlaa si positive mind, ma fahanti?
Inaadeer Cabdiraxmaan waxa loo ballan qaaday madaxweyne ku-xigeen mogta taas horta.
Oo si Horta dhegeysatay inaadeer.
Taas mogta.
Horta dhegeysatay.
Haddaba anaa reebtagay kaa war kaaga warhaya, iga dhegeyso.
Hadalkayga ma dhammaystaa? Kadibna inaadeer maad hadli adigu.
Ku soc waaye.
Qolkaagu dee aan safe baan ku dareemayaaba maanta, waa laystuuraya xataa.
Yaa ku tuuray, inaadeer?
May, waa laystuuraya, dhib male.
Mudaraadkaaba ku saaraya ukaadi.
Maya, ma doonayaanu madraad iga daa, hadhow tole in lay eedsada ma raba iyo tuurtay anaa waxba tuuray.
Maya, dee, mudaraadkaa ku saaraya.
Horta waxaan kuu sheegayaa inaadeer marka ugu horeysa, kuwiinay, horta waxaan kuu sheegayaa
Inaadeertaa baa ku tuurtay, inaadeertaa baa ku tuurtay. Kaabaa ku tuurtay.
Maya, dadka
Kaabaa ku tuurtay, kaaba.
Maya,
Inaadeertaa ku tuurtay.
Horta waxaan kuu sheegayaa, kuwiinay, marka ugu horeysa doorashada iyo qadiyadda Somaliland iyo qadiyadda Soomaaliya iyo horta waxyaabahan inaadeer la isdhex dhigaya horta waa kala jaad. Ninka loo yaqaano Daahir Riyaale maalintii 2003dii uu ku guuleysanayey, Kulmiye wuxuu ku ololeynayay Soomaaliya ina geynaya. Somaad garan? Kulmiye wuxuu ku ololeynayay Soomaaliya ina geynayaa, udub Soomaaliya weeyaan.
Dayaa tuuray.